View from trigonometry coordinate plane, lesson 3D trigonometry. View from trigonometric coordinate plane. Waxaan ku dhex jirnaa casharadina trigonometriga. Waxaan maraynaa hadda trigonometric quadrants. Marka insha Allah halkii aan kasii wadeynaa annagoo soo qaadanayna examples. Example one, waxaana la yidhi, "What quadrant would these two statement true?" Macnaha quadrantigee macnaha labadan ay true ku yihiin waa labadee? Cos theta is less than zero, cos theta waxay ka yartahay zero, and tangent theta is less than zero. Marka waxaana la weydiiyey quadrantige, ilaan waxaan haysanay afar quadrant sida halkan noo qoran: quadrant one, quadrant two, quadrant three, quadrant four. Isla markaasna waa naqaanaa quadrant kasta macnaha signkiisa, plus iyo positiveka iyo negativeka, macnaha lixda trig functionska. Marka halkan waxaana la yidhi quadrantahe labadoodaba ay arrintan true tahay, in coskana uu ka yaryahay zero, tangentigana uu ka yahay zero, zero ka yaryahay. Yacni marka lagu leeyahay is less than zero, waa taqaan is a negative. Is less than zero maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa negative. Sideedaba is less than zero haddii lagu dhaho, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa negative. Negative aan ka hadlaynaa, ilaan wixii less than zero waa kana. Inta waa less than zero, waa negative one, negative two, dhinacaas waa macnaha zero, waa taas, waa barta ay originka ah. Marka wixii ka yar waxa waaye negative. Marka waxaan fiirinaynaa coska goormuu negative yahay, waa saas macnaheedu. Marka quadrant one, quadrant two, three iyo four coska ku negative ka yahay. Intaa u noqon karnaa waa kan, waa kana halkan positive, cosku waa positive. Quadrant one coskeena muxuu yahay? Waa positive. Laakiin fiiri quadrant two, coska muxuu yahay? Negative buu yahay. Marka quadrant two coskeena muxuu yahay? Negative buu yahay. Marka halkan waa negative. Quadrant two waan ka hadlaynaa. Quadrant three coska waa maxay? Quadrant three cosku waa negative, waa kaas isagana. Quadrant three coskeena waa negative, isna halkan waa negative coska. Laakiin halkuu coska halkan muxuu ka yahay? Quadrant four wuxuu ka yahay positive. Marka coska goormuu negative noqonaa oo uu yahay less than zero? Waa markuu yahay quadrant two iyo markuu joogo quadrant three, coskeena waa negative. Waa la fahamtay? Tangentiga aan fiirina. Tangentiga goormuu negative yahay ama less than zero yahay? Quadrant one aan tangentiga fiirino, waa positive, may uma baahnin. Quadrant two aan fiirino, tangentigeena waa maxay? Is less than zero, waa negative. Waa markii labadooda sinka iyo coska lasoo qaybiyey. Marka halkan waxaan leenahay waa negative. Marka quadrantigee joognaa? Quadrant two. Halkan waxaan leenahay tangentigeenu waa negative. Waa labada me waa meeshana laga rabo ko. Quadrant three tangentigeenu muxuu yahay? Waa positive, uma baahnin sababtoo nalama weydiin, is less than zero na la yiri. Halkaana waxaana la yiri tangentigeena waa maxay? Dhinacan waa negative, halkan waa tangentigeena waa negative. Laakiin tangentiga goormuu negative yahay? Wuxuu yahay mataqaanaa tangentigeena wuxuu negative yahay twoga iyo fourka. Halkaana waxaan leenahay waa four. Marka labadoodaba halkay ku kulmeen? Labadoodaba waxay ku kulmeen macnaha quadrant, quadrantigay ku kulmeen? Labadoodaba waxay ku kulmeen quadrant two. Marka labadoodaba kee satisfy ka dhigay? Waxaa ka dhigay quadrant two. Macnaha oneka, quadrant oneka ma wada laha, kulligood waa positive. Quadrant threega ma artaa waxaa noo ah cos keliya, quadrant fourkana waxaa noo ah tangent keliya. Laakiin labadoodaba waxay satisfy yihiin marka ay quadrant two joogaan. Marka waa maxay? What quadrant would these two statement true? Waa quadrant two, halkaas oo ay labadoodaba macnaha negative yihiin, kana uu negative yahay, kana negative yahay. Waa ila fahantay? Marka jawaabteena waxa weeye waa quadrant two. Example two. Example two isagana waxaana la yidhi, "What quadrant would these two statement true the same?" Intii su-aashii oo kalena la weydiiyey, laakiin waa maxay? Marka ay secant theta ay ka weyn tahay zero, secant theta is greater than zero, iyo tangent theta is greater than zero. Marka labadaas ayagana quadrantiyaalkan afartan quadrant, one iyo two iyo three iyo four, kee macnaha labadoodaba ay macnaha true ka yihiin? Marka aan fiirino secant muxuu ahaa sidiisaba. Secant wuxuu ahaa one over cos, macnaha reciprocalka cos u ahaa. Waa la fahantay? Secant muxuuna ahaa? Secant halkaan ku qoranaynaa. Secant waa la soconaa, wuxuu noo ahaa one over cos, oo ah macnaheedu waa maxay? Reciprocalka cos secantiga. Marka secanta one over cos hadduu yahay, Xaguu macnaha greater than ka yahay mataqaanaa zero? Meesha coska uu ka yahay positive. Ilaa halkan waa coska waa positive. Dib aan u noqono marka quadrantiyaalkeena aan aadno. Halkuu cosku positive ka yahay? Coska wuxuu positive ka yahay halkan. Ko coskeena wuxuu positive ka yahay halkan. Waa la fahantay? Coska wuxuu kaloo positive ka yahay halkan. Labadaas meel ayuu coska positive ka yahay. Sababtoo positiveka meesha secantigana labadan meel ayuu positive ka yahay. Sababtoo ah secantiga maxay noo tahay? Waxay noo tahay reciprocalka cos. Cos loo qaybiyey hal loo qaybiyey cos. Marka coska haddii halkan positive aan siino, waa maxay? Hal loo qaybiyey positive, korna waa positive, marka waxaa noo soo baxaya positive, soo maha? Halkan marka coskeena waa positive, halkan waa positive. Labadan meel ayuu secantiga ka yahay positive. Labadan weynna secantiga wuxuu ka yahay yacni negative, sababtoo ah one over cos haddaan dhahno waa hal loo qaybiyey macnaha cos oo negative ah. Marka labadan meel kuma jirto. Coska halkan positive uu ka yahay, halkanna positive uu ka yahay. Sidaa awgeed secantna waa kan hoostu noogu qoran yahay, cosine and secant are positive. Quadrant one iyo quadrant waxaan leenahay four. Marka waxaan leenahay secantiga goorma positive yahay? Positive yahay ila greater than zero. Maxaa laga wadaa greater than zero? Waxaa laga wadaa inaan ka hadlayno positive, sidii madii horeba aan less than zero aan uga hadlaynay inay negative tahay. Marka halkan maxaan leenahay? Secantiga wuxuu positive yahay markuu halkan positiveka coska ka yahay, halkan oo positiveka coska ka yahay. Labadaas meelaa marka xina. Tangentigeena isagana maxaa laga waday? Maxaana leeyahay tangent is greater than zero? Macnaheedu waxay tahay tangentiga goorma positive yahay? Aan raadino. Tangentiga wuxuu positive yahay halkan, waa aragtaa. Tangentigeena wuxuu positive yahay halkan, wuxuu kaloo positive yahay halkan. Labadaas mar ayuu tangentigeena positive yahay. Labadan kale isaga tangentigeena waa negative. Sidaas awgeed maxaan leenahay? Tangentigeena wuxuu positive yahay quadrant one iyo quadrant three. Halkaasaa dhehenaa marka halka waa quadrant one iyo quadrant three, labadaas ayuu tangentiga yahay. Marka quadrantiga labadoodaba satisfy ka dhigaya. Waxaa ka dhigaya quadrant maxaa nooga dhigay? Waxaa nooga dhigaya quadrantiga one. Marka jawaabteena waa maxay? Quadrant one baa marka labadoodaba satisfy ka dhigaya. Haddaa macnaha answer aan leenahay waxa weeye quadrant one, kaasaa jawaabteena ah. Waa ila fahantay? Halkan maxaan leenahay? Answerkeena muxuu ahaa? Quadrant two. Hadda inta aan ku qorna isaga xataa answer aan dhahno waa maxay? Waa quadrant two, kaasaa noo ah. Waa ila fahantay? Quadrant two yaa noo ah. Marka maxaana ujeedada inta laga leeyahay waxay tahay inaad fahamsan tahay macnaha quadrantayaalkan afarta ah iyo lixdeena trig function halka ay positive ka yihiin iyo halka ay negative ka yihiin. Waa ila fahantay? Marka labadan hadda waxaan qiyaasayaa inaa habka aan secantiga positiveka quadrantiga one-ka aan u helnay iyo tangentiga inaad fahamsan tahay iyo lixda trig function. Example three. Example three isagana waxaana la yidhi, what quadrant would this two statement true? Oo maxay tahay? Sin theta is less than zero and tangent theta is greater than zero. Labadan halkay ku kulmaan marka? Labadan halkay ku kulmaan? Kan markana la leeyahay sin theta is negative, is less than zero waa negative. Waxaan ka hadlayno waa negative. Kanna waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa tangent theta is greater than zero, asna positive aan ka hadlaynaa. Marka waxaa laga wadaa halkuu sinka negative ka yahay, xaguu tangentiga positive ka yahay. Aan noqono marka, waxaan leenahay sinkeena goormuu negative yahay? Intaan tegaynaa waxaan leenahay sinkeena sidaan halkan ka arkeyno wuxuu positive yahay sinkeena halkan. Waa ila fahantay? Is less than zero, sinkeena negative aan ka hadlaa. Waxaana la weydiiyey goormuu sin ka yahay less than zero, waa negative. Marka waxaan raadinaynaa meesha sinka uu negative-ka ka yahay. Waa aragtaa, quadratic one sinka waa positive, uma baahnin. Quadrant two sinka waa positive, uma baahnin. Quadrant three sinka waa negative, waa halkaas three-ga iyo four-ka oo sinkaasna uu negative yahay. Marka halkan maxaan leenahay? Waxaan leenahay sinka wuxuu negative yahay three iyo four. Waa la fahantay? Three iyo four sinka wuxuu negative yahay halkan, wuxuu kaloo negative yahay halkan, three iyo four. Waxaan fiirinaynaa marka tangentigeena Goormuu isagana positive yahay? Dib aan u noqonaynaa. Tangentiga wuxuu positive yahay halkan quadrant one-ka. Waa aragtaa, tangentigeena waa positive. Halkee kale oo positive yahay tangentiga? Laba waa negative, aye, saddex waa positive, fourna waa negative, uma baahnay. Marka waa xaggee? Waa one iyo three ayuu positive yahay. Waa ila fahantay? One iyo three. Marka waxaan leenahay xagee satisfactory ah isagana? Macnaha waxaan leenahay one oo positive ka yahay iyo three. Waa ila fahantay? Marka halkee marka jawaabteena ay imaanaysaa? Jawaabteena waxay imaanaysaa quadrant three yay labadoodaba macnaha ay statementigu uu ka yahay true. Waa ila fahantay? Marka ujeedada waxay tahay sinkan markuu negative yahay, tangentigana uu positive yahay, xaggee labadoodaba ku kulmaan? Waxay ku kulmaan macnaha threega, sababtoo fourka waxaa negative ah sinka keliya, one-kana waxaa positive ah tangentiga keliya. Marka labadooda waxay ku kulmayaan macnaha quadrant three. Waa ila fahantay? Waxaan u gudbaynaa casharkeena kale ee ah quadrantal angles. Hasku qaldin quadrant oo ah afartii aan u qaybinay: quadrant one, quadrant two, quadrant three, quadrant four, iyo quadrantal angles. Waxaan ka hadlaynaa angleskaan ka hadlaynaa. Waa maxay marka quadrantal angles? Waa halkan inoogu qoran tahay: quadrantal angles are angles that divide the quadrants. Quadrantigaanay kala qaybinayaan. Waa ila fahantay? Halkan hadda markaan ka bilowno ilaa halkan aan ka gaarayno wayda waa 90 degree, soo maha? Yani waa soo baranay. Halkan markaan ka bilowno, macnaha terminal sidekeeni markaan halkan ka bilowno ilaa inta aan ka gaarayno, macnaha quadrantigii waa kala qaybinay. Qaybtii koowaad aan hadda sameynay, marka waa 90 degree. Haddana waa soconay, quadrant two aan ku soconay, qaybtii labaad ayaan sameynay ilaa halkaas aan ka gaarayno. Macnaha iyadana waa angle kale oo quadrantal angle ah. Macnaha 90gii halkaan ahayd ayaa waxaan ku darnay 90 kale, 180. Waa ila fahantay? Quadrant three markaan soo soconay ilaa halkaan aan ka gaarayna, iyadana hal quadrant aan sameynay. Macnaha waa maxay iyadana? Waa 90 aan ku dareynaa, waa 270, 270. Kadibna waxaan sameynaynaa, waa intaan ku dareynaa quadrant four ilaa inta aan kasoo noqonayna, waxaan sameynaynaa macnaha 90 kale aan ku dareynaa, waa 360. Waa ila fahantay? Marka see u sameynay? Waxaan u sameynaynaa halkan markaan ka bilowno ilaa inta aan gaarayno. Halkan markaan ka bilowno ilaa intaan meeqay noo tahay? 90 degree. Maxay noo tahay? 90 degree ay noo tahay. Marka waxa waaye 90 degree waa quadrantal angle, sababtoo wuxuu sameeyey quadrant one kii noo sameeyey. 90 kale aan ku darnay ilaa halkan aan ka gaarayno waa maxay? 180, 180 degree. Isna waa maxay? Quadrant angle kale. Halkan 90 kale aan kusoo daraynaa waa maxay? Waa 270 degree. Laakiin markii hore meeqan ka bilowna? Angle meena haysanin, waxaan haysanay zero angle, macnaha 0 degree waa halkan. Waa la faham? Laakiin markii labaad waa soo wareeganay ilaa inta aan kusoo noqonayna, maxay noo tahay? 360 degree. Marka quadrantic angleska waa kuwaas: kan koowaad oo ilaa halkan 90 ah, kan labaad oo intaan ka bilaawno ilaa halkan ah waa 180. Waa ila fahantay? Kan saddexaad oo halkan ilaa iyo aan ka tegayno halkan ah, kan afraad oo asagana halkan intaan ka bilowno aan complete circle ama one revolution aan soo sameynayno. Waa la fahantay? Ilaa meesha aan kasoo noqonayno. Marka kii koowaad waa kan ilaa halkan, kii labaad waa kana ilaa halkan, kii saddexaad waa kana ilaa halkan. Kanna asaga dhan waa complete circle aan soo sameyno, waa soo noqonay. Waa ila fahantay? Marka haddii lagu dhaho quadrantal angleska waa kuwe? Waa 90. Waxaan ka bilaabana waa 0, 90, 180, 270 iyo 360. Waa ila fahantay? Marka aan qaabkaas u sameyno, maxaan leenahay marka? Marka hadda waxaa kasoo qaadaa inaan haysano halkan. Markii aan soo soconay waxaan imaanay bartaan, soo maaha? Bartaan waxay noo tahay x. Maxay nooga tahay x? Waxay nooga tahay zero. Yna waxay nooga tahay one. Waa sidaas, soo maaha? Macnaa r-na maxay nooga tahay? Marka halkaan aan ku qorno barteenna inay noo tahay zero iyo one, waa naqaanaa. Marka halkaan markay zero one noo tahay, xteena Halkan maxay ka tahay x? Waata x waxay nooga taagan tahay zero, y-na waxay nooga taagan tahay one. R-teena waa maxay? R-teena waxa waaye waa terminal sidekii aan soo soconay ilaa halkan aan ka imaanayn. Waa fahantay? R-teena waxay noo tahay iyadana one bay noo tahay. R waxay noo tahay iyadana one ay noo tahay, sababta R-teena haddaan ku tuso waa halkan markaan ka qabano oo ilaa halkan aan joogno, R-teena waa tan socota, taa socota waye ilaa ay kasoo gaarayso oneka. Marka R marka waa kana oneka, waa taa socota. Waa la fahantay? Halkaas imaatay. R-teena marka maxay noo tahay? Waxay noo tahay one. Marka R-teena maadaama ay one noo tahay, halkaana angleka meeqaan joognaa? Angleka halkan waxaan joognaa yacni 90 degree. Waxaan joognaa 90 degree, soo maaha? Halkan marka waxaan leenahay saddexdoodii aan soo saarinaa. Sin oo 90 degree ah, ilaan sin theta aan dhihi jirnay, laakiin hadda 90 degree ay noo tahay. Sin 90 degree waa maxay? Cos 90 degree waa maxay? Tangent 90 degreena waa maxay? Yacni marka aan ka hadlayno halkan, markaan ka hadlayno bartan oo 90 degree aan joogno, sinkeeda maxaa waaye? Coskeeda waa maxay? Yani maxay tahay marka tangentigeeda? Maxaan soo baranay? Sinka maxaan ku heli jirnay? Sinka waxaan ku heli jirnay y loo qeybiyey r. Sinka waxay noola mid ahayd y loo qeybiyey r. Coskana muxuu noo ahaa? X loo qeybiyey r. Tangentigana muxuu noo ahaa? Y loo qeybiyey x. Waa soo barnay waxaas oo dhan. Haddaba halkan maxaan leenahay? Y-deena marka halkan maxay noola mid tahay? One oo loo qeybiyey r-teeni oo ah one. Marka maxaan leenahay? Sin 90 degree waa one. Si fiican u fahan, calculatorkan waa fiirinaynaa. Sin 90 degree waa one. Halkan maxaan leenahay? X-teena waa maxay? X-teena waa zero, r-teenana waa one. Markaan isu qaybino maxaa noo soo baxay? Zero. Halkan maxaan ka aragnaa? Cos 90 degree inay noola mid tahay zero. Tangent 90 degree y-ga maxay noo tahay? One, laakiin x-ka maxay noo tahay? Zero. Wax kasta maxaan ogeyn oo loo qeybiyey, sababtoo halkan maxaan xasuusanay tangentiga in x-ka uusan noo noqon karin zero. Qaybta hoose, qaybtii hoose ayaa zero naga noqotay. Hadday zero noqotona maxaa noo soo baxaya? Undefined. Asymptote meeshaas ka soo baxaya, undefined. Waa ila fahamtay. Marka halkan hadda maxaad ka fahmaysaa? Waxaan ogaanaynaa in sin 90 degree uu noo yahay one, cos 90 degree-na uu noo yahay zero, tangent 90 degree-na uu noo yahay undefined. Marka aan ka hadlayno angleka 90 degree, sinkiisa iyo coskiisa iyo tangentigiisa. Muhiim ma aha r-tan ina ay one noo ahaato mar walba. Haddii r two aan ka dhigno, bartaasa waxay noo noqonaysaa zero iyo two. Kabacdina waxay noo noqonaya y-deena two, r-teena two, the same unbaa soo baxay. Isbeddelka ku dhacaya r-teena waxba muhiim ma aha, inay laba noqoto, inay saddex noqoto, waxba muhiim ma aha. Mar walba waxa weeye macnaha waa onekaas. Isla markaasna mataqaanaa circlekeena radiankiisa unbaa weynaanaya, circlekeena unbaa weynaanaya maahane, laakiin waxba kama bedeleyso macnaha anglekeena sinkiisa iyo coskiisa iyo tangentigiisa. Mar walba waa one iyo zero iyo undefined. Aan fiirina calculatorka marka. Marka calculatorkeena haddaan soo qaadano, maxaan nidhi? Sin 90 degree halkan sida nooga muuqato, maxaan nidhi? Sin 90 degree oo halkaas ah inuu noola mid yahay one. 90 degreega aan qorno waa 90, aan taabana sinkeena waa inuuna siiya onekii. Marka waa kaa, sin 90 degree waa one. Waa ila fahanta. Halkan haddana aan qorno 90 degree, coskiisa aan fiirino, muxuuna siinayaa? Haddaan cos ka taabano waa inuuna siiya zero. Waa ila fahanta. Waa kaa, wuxuuna siinayaa cos 90 degree, wuxuuna siiya zero. Laakiin aan fiirino, haddaan 90 degree qorno on tangent taabano, muxuuna siinayaa? Wuxuuna siinayaa undefined, sababtoo ah zero hoos u qaybsan. Waa ila fahanta. Tangentigiis haddaan taabano wuxuuna siinayaa, waa kaa, wuxuuna leeyahay mataqaanaa waa qalad. Ma fahanta? Waa qalad. Luqadan idinka ma fahmaysaan, waa virheelinen suwate oo ah macnaha waa error. Marka insha Allah macnaheedu waa undefined. Sidoo kale haddaan tagno macnaha 180-ka, 180 degree waa halkan. Waa ila fahantay? 180 degree halkan. Laakiin bartaan maxay noo tahay? Bartaan waxay noo tahay yacni x-keenu waa -1, x-keenu waa noo -1, Fiican aan u muujiyo. X-keenu waa -1, y-deenana waa zero. Waa bartaana ka hadlaya. Marka aan fiirino sinkiisa iyo coskiisa iyo tangentigiisa, halkaan aan ku qoraynaa. Maxaan leenahay? Isna sidoo kale waa 180-kaan ka hadlaynaa, 180-gaan ka hadlaynaa degree. Waa la fahamtay? Kii hore maxaan ka hadlaynay? Kii hore waxaan ka hadlaynay 90 degree aan ka hadlaynay. Kii hore waxaan ka hadlaynay 90 degree aan ka hadlaynay, si inaan isugu ayna isugu qasin. Marka maxaan soo qaadanaynaa? Meesha halkan ka soo qaadanay zero iyo one, halkan waxaan ka soo qaadanaynaa yacni -1 iyo zero aan ka soo qaadanaynaa. Waa ila fahantay? Halkan waxaan ka soo qaadanaynaa 180-ka, x-ku waa -1 iyo zero. Marka maxaan leenahay? X-keenu waa no -1, y-deenu waa zero. Maxaa kaloo meesha jira? Waxaa kaloo jira r-teena. R maxay noo tahay? R waa dhinacaan u soconay oo halkaas ah. Waa ila fahantay? R-teena waxaan leenahay waa one, sababto waxaan nidhi r mar walbo waa positive. Marka maxaan leenahay? Sin 180, ilaa hadda 90 kama hadlayno. Sin 180 degree muxuu noola mid yahay? Sinka mar walba muxuu noo ahaa? Y oo loo qeybiyey r, kaas oo noola mid ah. Y-deena maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay y-deena zero, r-teenana waa one. Marka loo qeybiyo zero loo qeybiyo one-na, maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay zero. Marka sin 180 degree waa zero. Waxaan tegaynaa coskaan tegaynaa. Marka maxaan leenahay isagana? Cos 180 degree waa the same. Maxaan leenahay isaga? Maxaan isu qaybin jirnay? Coska x aan u qaybinay, yacni r aan u qaybinay. Maxaa x teena ay tahay? Waa -1. R teenana waa maxay? Waa one. -1 u qaybi one, halkaas waxaa noo soo baxay -1. Marka waa aragnaa cos 180-na waxaa noo soo baxay -1 baa noo soo baxay. Tangentigaan tegaynaa. Tangent 180 maxaan leenahay? Tangent waxaa ognahay isagu inuu yahay y oo loo qaybiyey x. Labadaas aan soo qaybinay. Marka maxay noo tahay? Y-deena waxay noo tahay zero, x teenina waxay noo tahay -1. Markaan isku qaybino waxaa noo soo baxay labadan hoos ma aha zero, sidaas awgeedna waxaa noo soo baxay tangentiga inuu zero yahay. Marka halkaa maxaa nidhi? Waxaan leenahay sin 180 waa zero, cos 180 waa -1, tangent 180 waa zero. Aan tagna marka calculatorkeena aan aragno. Halkaan aan imaano. Waxaan leenahay halkaan 180 aan qorno oo anglekii ah. Waxaan fiirinaynaa sinkiisa waa inuuna siiyaa zero. Marka waa ka sin 180 wuxuuna siiyey zero. Sidoo kale haddaan 180 qorno oon idhaahno coska, oon idhaahno cos 180 waa inuu -1 na siiyaa. Waa kaas, wuxuuna soo siiyey -1. Waa ila fahan. Sidoo kale maxaan leenahay? Tangentigeena oo 180 zero na siiyey. Aan qorno 180-kii, aan fiirino tangentigiisa, waa inuu zero na siiyaa. Marka waa ila aragtaa. Marka sidaasuu calculatorka noo shaqeynayaa. Marka waa sii soconaynaa, aan tagno yacni isagana 270-ka yaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga 270, anglekaana noogu xiga. Angleka noogu xiga waa kee? Waxaa noogu xiga 270 degree. Marka sidoo kale asagana dhihi karnaa yacni sinkiisa iyo coskiisa, laakiin bartan maxay noo tahay? Bartan waxay noo tahay x-ka maxay ka tahay? Sidii halkaas oo kale x waxay ka tahay zero, laakiin y-da maxay naga tahay? -1. Waa la fahantay? Marka waxaan soo qaadanaynaa 270. Sidoo kale waxaan leenahay 270. Waxaan leenahay dhinacan kale aan u sameeyo. Waxaan leenahay 270. Halkaan aan ku qorayaa 270 degree. Maxaan haysanaa 270-ka? Waxaan haysanaa zero iyo -1. Waxaan haysanaa zero iyo -1. Marka maxaan leenahay? X-teeni waa zero, y-deeni waa -1, r-teena waa ognahay mar walba waa iyada waa positive, waxaan leenahay waa one. Marka haddaan ka shaqeyno, maxaan leenahay? Sinka iyo coska iyo tangentigi. Maxaan leenahay? Sin 270 degree maxay noola mid tahay?
Waxay noola mid tahay sinka mar walba y oo loo qaybiyey r, kaasoo y-deena ay noola mid tahay -1, r-teenana ay noola mid tahay one, sida halkaa noogu qoran. Markaan soo qaybino waa -1. Marka maxaa leenahay? Coska 270 isna maxaa leenahay? Cos waa ognahay mar walba inuu yahay x loo qaybiyey r, waa soo baranay. Maxay noola mid tahay? X muxuu noola mid yahay? X keena waa zero, r teena waa one. Hoos zero maaha, sida awgeedna waa zero. Haddii hoos zero ahaan lahayd, undefined ay noqon lahayd. Waxaan leenahay tangent 270 muxuu noola mid yahay? Tangentiga mar walba isaga waa y loo qaybiyey x, oo noola mid ah y-deena waa ka halka noogu taal, waa -1, halka ay macnaha x keena ay tahay zero. Ubis hoos waxay naga noqotay zero. Kabacdina maxaa leenahay? Undefined. Waa la fahantay, undefined. Marka isagana maxaa noo soo baxay? Sin 270 -1, cos 270 zero, tangent 270 undefined. Aan tagna isagana calculatorkeena, halkaasaan ku qorayna. Maxaa leenahay? 270 oo ah sinka waa inuuna siiyaa -1. Sinkina waa ka, wuxuuna siiyey -1. Waa ila fahantay. Haddana 270 aan leenahay. Maxaan tegaynaa? Coskiisaan tegaynaa, waa inuuna siiyaa zero. Waa ila fahantay, waa kaa, waa uuna siiyey. Tangentiga haddii aan dhahno 270, isna maxaan leenahay? Tangent 270 waa inuuna siiyaa undefined. Waa ila fahantay. Markaan taabto waa kaa, waa noo soo baxsaa, waxaa noo soo baxay virheelinen sota, oo ah macnaha waa error. Waa ila fahantay. Marka sidaasay marka ayagana aan ay sax ku yihiin. Waxaa noo haray angle kale. Anglekan noo haray waa maxay? Hal maraan ka wada shaqeynayna, waa inay same noqdaan. Anglekan waxa weeye waa angleka ah kan muxuu noo ahaa? 270. Aan midabkan siiyo. Kan marka waxa waaye 0 degree iyo 360 degree, oo ah 0 degree markii aan meesha ka bilaabay iyo 360 degree markii aan meesha kusoo noqday, oo ah same. Marka halkaanaan ku qoraynaa, labadooda waa inay isku mid noo noqdaan. Maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay 0 degree iyo 360 degree, labadaasaan kala qoraynaa. Barta aan soo qaadanayna marka iyaga maxay yihiin? Aan tagna bartooda. Barti waatana. Bartaan halkan maxay noo tahay? Xka maxay ka tahay? One. Laakiin yda maxay ka tahay? Zero. Marka halkay ka muuqataa coska mar walba muxuu noo ahaa? Coska mar walba wuxuu noo ahaa inta waxaa hadda fiir, one soo maaha? One mar walba maxaa hore usoo iri? Coska inuu noo yahay xka, sinkana inuu noo yahay yda. Marka halkan markaad joogto maxaa leedahay? Cos, macnaha cos waxaa leedahay zero, cos zero waa one, halkaan ka arkaya. Waa la fahantay. Cos 360 degree waa one. Sin macnaha zero iyadana waxay maxay lamid tahay? Waa zero. Sin 360 degree iyadana waa zero. Intaan ka arkaya waa labadan, sinkana zeroda ku aadan, coskana oneka ku aadan. Sidaas oo kale halka marka aan oneka iyo zeroda aan soo qaadano, maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa one iyo zero. Marka x keena muxuu noo yahay? X keena waa one, y-deena waa zero, r-teeni waa intaan soconay oo ah oneka. Waa la fahantay. Marka dhinacan aan ka shaqeyna, markaasaan dhinacaas aadana, laakiin waa the same waxaa noo soo baxay. Maxaan leenahay marka? Sin 0 degree muxuu iila mid yahay? Waxa uu iila mid yahay y aan u qaybiyey r. Maxaan leeyahay? Wuxuu iila mid yahay y aan u qaybiyey r, oo y-da ay iila mid tahay zero, r-tana uu iila mid yahay one. One zero u qaybi, macnaha zero one u qaybi waa zero. Coskii maxaa leeyahay marka? Cos 0 degree muxuu iila mid yahay? X aan u qaybiyey r. X-kayga waa ka halkaas igu yaala, waa one, r-teedana waa one, waa inuu isoo baxaa waa one. Halkan waxaan leeyahay tangent 0 degree maxaan leenahay? Waa y oo loo qaybiyey x. Marka y-deena maxay ila mid tahay? Zero, halkaasi ku taallaa. X-kaygana maxay ila mid tahay? One. Markaan soo qaybina waxaa iisoo baxaya halkan, waxaa iisoo baxaya zero.
Marka same answer aa noo soo baxay. Dhinacan kale haddaan aadno, waxaan leenahay waxaan isticmaalayno waa same position oo ah one iyo zero. Halkaas x keeni wuxuu noola mid yahay one, y-deeni waxay noola mid tahay zero, r-teenana waxay noola mid tahay one. Marka angleka unbaa isbedelaya. Waxaan leenahay sin 360 degree waa imisa? Waa inuu ka noqdo waa zero, waa ognahay. Cos 360 degree waa imisa? Tangent 360 degree waa imisa? Jawaabteena waan la soconaa inuu la mid yahay kaas xaggaa noogu yaala. Sinku wuxuu la mid yahay y loo qeybiyey r, cosku wuxuu la mid yahay x loo qeybiyey r, tangentigu waa y loo qeybiyey x. Waa ila fahanta? Marka maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa in y ay noola mid tahay zero, x r na uu noola mid yahay one. Markaan isu qaybino waa the same wixii inta aan ku haysano, y zero loo qaybiyey one oo noola mid ah zero. Halkan maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay x teena waa one, r teenana waa one. Markaan one one u qaybinana waa one. Waa qaybta halkan aan ku haysano, waa kaas. Haye, tangentigeena maxaan leenahay? Y-deena waa zero, x teenana waa one. Markaan isu qaybino waa qaybta inta aan ku haysana waa zero. Marka waxaa noo soo baxay waa same. Waa ila aragtaa. Calculatorka haddaan gelino, waxaa noo soo baxaya same answer. Waa ila fahanta? Marka hal dhinacaan ka fiirinayna. Waxaan leenahay dhinacan aan aadno. Waxaan leenahay zero sinkiisa. Haddaan zerodaas qaato, sinkiisa wuxuu isiinaya zero, waa kaas. Haddaan 360 qoro, waa the same. Oon dhaho 360, haddaan sinkiisa qaato, waa inuu zero siiyaa. Waa the same, waa tan, waa tan, waa tan. Macnaha waa kaas, waa zero, waa inuu isiiyaa. Waa ila fahanta? Halkan maxaa leenahay? Isna sidoo kale zero coskiisa waa inuu isiiyaa one. Waa kaas, one buu isiiyey. Haddaan 360 qaato, coskiisana waa inuu isiiyaa one. Waa the same, waa ognahay inay same position yihiin. Tangentigiisa maxaa leenahay? Zero on tangent aan qaato wuxuu isiinayaa zero. Waa kaas, zero isiiyey. Haddii aan 360 qaato, tangentigiisana zero isiinaya. Waa ila fahantay? Sababtoo waxaan ognahay kulli inay yihiin same position. Hadda maxaan baranay? Waxaan baranay waxaa la yidhaahdo quadrantal angles, oo ah the angles that divide macnaa the quadrants, oo ah 90, 180, 270 iyo zero. Halkan 80 ma aha, halkan waa 180. Waa ila fahantay? Maxaan kaloo soo baranay? Waxaan kaloo soo baranay macnaha 90-ga, sin 90. Waa ila fahantay? Sida midabkan waxaan soo baranay sin 90, cos 90 iyo tangent 90 sida ay kala yihiin. Marka muhiim ma aha. Fiiri, halkan waxaan leedahay sin 90, so 90 ma taagnay. Sinkiisu waa one intaan ka arkaya, ilaan sin mar walba wuxuu ii tahay waa ogahay, waa y. Sababta hore waxaan usoo nidhi y waxay la mid tahay sin. Horaan usoo nidhi xna wuxuu ila mid tahay cos. Marka sinka iyo y-ga maadaama isku mid yihiin, sinka oo 90 degree, 90 degree sinkiisu waa one, coska 90 degreena waa zero. Halkay ku taallaa. Halkaa maxaan leeyahay? 180 sinkiisa, sinka waa kee? Waa kaas, waa zero. Cos 180-na waa negative one, halkay ka muuqataa. Maxaan leeyahay? 270 degree sinkiisa waa maxay? Waa negative one. Coskiisana waa maxay? Waa zero, intay ku taallaa. Waxaan leeyahay sinka oo 0 degree waa maxay? Waa zero. Coska oo 0 degree waa one, waa kaa hore. Sinka oo 360 degree waa maxay? Waa zero. Coskiisana waa one. Marka waa coordinate systemka ay siinaya one zero one zero. Kuwana waa ogahay bartaan inay tahay one iyo zero, bartaana inay tahay zero iyo one, bartaana dhinacii negativeka oo ah negative one iyo zero, dhinacana zero iyo negative one. Waa coordinate systemkeeni. Waa ila fahanta? Marka adoo calculatorka fiirina kor ka garanaysa. Hadda haddii la yidhaahdo waa maxay cos 180, intaan fiirina 180 waa kana, coskiisa waa ku ahaa cos x u ahaa waa negative one, markiiba waa garanaya. Waa ila fahanta? Haddii la weydiiyo cos mataqaanaa 90, waxaan leeyahay 90 taga, waa kana quadrilateral angle. Coskiisa muxuu la mid ahaa? X. Xna waxa waaye waa zero. Waxaan leeyahay cos 90 degree waa zero. Markiiba intaan ka fahmaya. Waa ila fahanta? Marka sida awgeed, yani marka hadda aad dusha aa ka fiiriso, uma baahnid macnaha calculator. Waxaa leedahay waxaan soo qaadanayaa Saana u sawiraysaa markiiba. Markaa sawirta maxaa leedahay? Halkan maxay tahay? Waxay tahay waa ogahay, one aan qaadanaya oo ah one iyo zero. Halkan waa ogahay, maxay iila mid tahay? Zero iyo one. Halkan maxay iila mid tahay? Negative one iyo zero. Coordinate systemkeena oo one kasoo qaato waay. Inta maxay iila mid tahay? Zero iyo negative one. Mar alla markii intaas aan ogaado, haddana maxaan leeyahay? Inta waa maxay? Waa 90 degree. Inta waa maxay? 180 degree. Inta waa maxay? 270 degree. Mid kasta waxaan ku daray soomaha 90 90 aan ku daray. Halkan maxaan leeyahay? Iidan waa meeshaan ka bilaabay iyo meeshaan aan kusoo noqday oo 360 degree. Waa ognahay circle. Markiiba waxaan leenahay halkan maxay noola mid tahay? X-kayga mar walba waa coska, y-deedana mar walba waa sinka. Labadaasna horaan usoo sheegnay. Marka see dhahaysaa haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo cos 360 degree waa maxay? Intaan fiirinaya 360 degree inta ahayd, coska iyo x-ka isku mid ah, marka waxaan leeyahay waa one. Intaan kasoo qaadana. Haddii la yidhaahdo sin 270 degree, intaan tegaya 270-kaan tegaya, sinka muxuu la mid ahaa? Sinka y-gu la mid ahaa. Waxaan leeyahay waa negative one. Waa la fahantay? Haddii la yidhaahdo cos 180, cos 180 haddii la yidhaho, maxaan leeyahay? Halkaan tegaya, waxaan leeyahay 180 waa kana halkay ahayd coska iyo x-ka isku mid ahaa, waa negative one aan leeyahay. Waa that simple. Waa la fahantay? Marka haddii aan la dhaho waa maxay mataqaanaa sin zero, sin zero degree muxuu ila mid yahay? Intee 0 degree ahaa? Inta waa kana halkan wey. Sinka muxuu ahaa? Sinka wuxuu ahaa y-ga. Waa marka waxaan leenahay waa zero. Meeshaasaa ka ogaanaysaa. Marka kulligood waxaa ka arkaysaa macnaha coordinate. Uma baahnid calculator inaad gelisid marka aad macnaha ka hadlayso quadrantal angles. That simple. Waa ila fahantay? Insha Allah waxaan filayaa inaa ila fahantay waxaa laga wada quadrantal angles iyo sida sinkooda iyo tangentigooda iyo macnaha coskooda lagu helayo. Haddaa saddexda oo basic functionka heshidna, saddexda kale waa heli kartaa oo ah reciprocal functionska ah. Ayagii unbaad macnaha reciprocal ku samaynaysaa. Marka kadibna waa garanaysaa. Marka insha Allah videohana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.